Iyadoo guud ahaanba deegaanada maamulka Puntland ay ka jidho hubanti la'aan doorasho, islamarkaana hakad uu ku jiro doorashada xilligii loogu talagalay, maadaama aanay jirin doorasho heshiis lagu yahay iyo kalsooni guud oo bulshada iyo weliba siyaasiyiintuba la aadi karo, ololihii musharaxiinta oo bilo ka hor ay ahayd in habsami socodkiisa ay bilaabatona aysan meesha ka muuqan, ayaa arrintaasi waxay walaaca xoogan ku abuurtay shacabka qaybihiisa kala duwan ee ku dhaqan deegaanada maamulka Puntland. Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, bulshada ku dhaqan qaybaheeda kala duwan ayaa waxay qabaaneen fikrado ah in xukuumadda uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni oo mas-uul ka yahay dhibaatadii ka dhacda halkaasi haddii aan la aadin doorasho, maadaama ay u arkaan aragti ahaan xisbiyada ama ururada hadda siyaasadda inaanay ahayn kuwo saxa ee doc ka radhan, halka qaar kalena ay aaminsan yihiin in mucaaradka iyo muxaafidku iyo weliba ismada dhaqanku ay u midoobaan in sidii doorasho loo aadi lahaa, iyadoo qayb ka mid ah dadka aragtidoodana ay tahay in xisbiyada doorashada la aado, islamarkaasna ay tallaabooyinkaasi ay u soo qaateen doorashooyinkii dhacay. Arrimahaasi oo aragtiyo kala duwan ay ka dhiibeen qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Boosaaso oo la hadlayey TV-ga Kalsan ayaa waxay sheegeen inay muhiimadda ugu weyni tahay in la aado doorasho wakhtigeeda hubintideeda la garanayo iyo weliba xilli cayiman oo amni ku dhacda, iyadoo arrinta ugu weyn ee dadku ganafka ay ku dhufanayaan ay tahay in la helo nabadgelyo lagu aado doorashada.
Xaaladda dimuqraadiyadda Puntland ay ku jirto oo doorashooyinka hadda soo wajahan, aada waxaan uga xumahay madaxda hadda xilka haysa ee joogta xukuumadda Puntland oo muddo badan soo shaqaysay oo soo qabatay hanaanka dimuqraadiyadda ee Puntland, laakiin dhaliilo badan leh. Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha xukuumadda Puntland hadda jooga ee waqtigiisu ka harsan yahay in ka yar adigu dhowr iyo 60 maalmood, dhowr 60 maalmood yaan dhihi, sorry, adigu 40 ilaa meelahaas iyo 5 maalmood. Waxaan arkay xalay isagoo hadlaaya oo la hadlaya mucaaradka ama saamileyda siyaasadda Puntland, wuxuuna uu ka hadlayay in uu wadahadal uu furay. Weli Siciid ma bisla, mana soo garanaysaa meeshii looga baahnaa oo inuu furo mar hore wadahadalka. Haddana wuxuu ku daray wadahadal albaabku waa furan yahay madaxweynuhu, doorashadii qof iyo codna halkeedu waxa uu sideeda u qabanay, macnihi halkii uu taagan yahay qof iyo cod buu weli taagan yahay. Waxay ahayd inay ka soo dibco, waqti uma harin, maandhow buu haystay, January 8-deeda u eg tahay, cidina ka yeeli mayso.
Magacayga waa Iftaax Cumar Xaaji Faarax. Waxaan soo dhaweynayaa barnaamijka dimuqraadiyiinta ee dowladda Puntland. Runtii wax loo baahnaa bay ahayd. Puntlandna meel fog baa laga keenay. Waxaan ugu baaqayaa qolada xabad baa dhacaysa iyo qolada madaxweynaha lasoo qabto, wax suurtagala maaha, hadal bulshada qancisana maaha. Dadka youtuberka ah xabadeynaya ummad masiirkeedna kama shaqayn karaan, dalkana waxa weeye dowladnimo ma gaarsiin karaan, masiirka ummaddana laguma aamini karo. Runtii waxa weeye qofka wali amniga waa la leeli karaa, waxa weeye wuxuu qabtana waa lagu ammaani karaa. Marka cidda youtuber ka cabanaysa runtii uma malanayo dalka inay horumar u qaban kardho una gaarsiin kardho. Puntlandna xabadna uma baahna, dadka cashuurta laga qaatana weeye dadkan in cashuurtana laga qaato xabadna lala dhaco muhiim ah. Walaa mucaarad walaa dowlad, cashuurta reer Puntland way wax hubko ay wataan lagu iibiyey. Marka dalka waxay rabaa dalku inuu hore u socdo. Barnaamijka dimuqraadiyadda runtii Puntland aad bay ugu baahan tahay, shacabkuna aad bay ugu baahan yihiin. Dad yarna Puntland waa afduubnaanayso, dadku rabitaanka shacabku meesha rabaan bayna Puntland aadaysa insha Allah. Waxaana rajeynayaa qolada mucaaradkan inay meeshay joogaan ay kasoo degaan. Dowladdana waxaan ugu baaqayaa waa hadal inay howsha la fudho. Mar kastana waxaan ugu soo dhaweyn runtii barnaamijka dimuqraadiyiinta. Waxaan ka baranay in dadku laisdul saarnaa barnaamijka doorashooyinka Puntland. Waxaan anigu ka mid ahaa xubnihii hore golaha deegaanka degmada Boosaaso. Runtii beelaha aan kursiga aan ku matelay waqti gobolkan bari kama dhex muuqan, maantana tiro fiican bay la soo baxeen 8 xubnood. Marka Puntland hore u soconaysaa, laismana dul saarnaanayo.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Annagu haddaan nahay shacabka Puntland, waxaan rabnaa doorasho nabada in laga qabto waddanka, xasilooni leh, si aan shacabka dhibin.
Jaamac Aadan.
Puntland muddo dheer bay soo jirtay. Muddadaa waxay ku soo caanamaalaysay 66. 66-kii doorashooyin baa la galay qof iyo cod ah oo dimuqraadiyad ah, dadkuna u baahnaa ilaa 98-diina la haaminayay in la gaaro. Maanta waxay taagan tahay jawi adag oo haddeer meel loo socdo iyo meel laga socdo aan la garanayn. Waxaana run ahaantii dhowr arrimood oo aan la arki jirinna meesha way ku soo kordheen, sida mucaarad noocadda uu wuxu doonayo iyo cidda uu rabo inuu xukumo iyo qaabku wuxu xukumi lahaa midnaba jihadiisa ay khaldan tahay. Maamulka oo sistamkii wax lagu wada jiray sistem ka bedelan keenay, labadaasiba waa jiraan. Isimada oo aan isleeyahay hawshii ay lahaayeen iyagu waaba gabeen, waayo waxaa isimada laga rabaa in ay keenaan wax ay isku raacsan yihiin mucaaradka iyo muxaafidka iyo xukuumadda intaba, shacabkuna ay dhagahooda ku ridaan wax dhibta maanta muuqata baabi'in kara oo meesha ka saari kara. Cidda laga rabaa waa isimada. Marba koox baa meel tagtay, marba gidaar baa afar hogatay, wax macnaa samayn mayso. Waa la garanayaa Puntland intii asaaskeeda lugta ku lahayd, waa la garanayaa isimada Puntland oo dhabta ah. Waxaan leeyahay anigu waa in laysu tagaa, waa in ummadda qalbadeedii waa kacday, moral iyo maskax ahaanba waa loo kacay. Waa in ummadda Puntland ay la dejiyo, waa in ummadda nabad loo sheego. Nabad bay ummadda u baahan tahay, wax kaloo ay u baahan tahay ma jiraan. Nabad baana naas lagu leh. Puntlandna waxaan leeyahay, maadaama ay tahay maamulka ugu horreeyay Soomaaliya, Soomaaliyana wax badan ka dhaliyey, inta maamul goboleedna ay ka dambaysay, waa hooyadii federaalka ah, baa maanta meesha ay ku socotaa meel lala yaaban yahay ay tahay. Maska xumaatay iyo maamul xumaaday iyo madax xumaatay weeye. Isimadaana sabab u ah baan leeyahay anigu. Isimadu waa in doorkii ay ku lahaayeen meesha oo cad oo aan musuq iyo siyaasad ka maran waa inay keenaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Deegaanada Puntland waxaa ka jira cabsi xoogan oo dhinaca doorashada la aadayo dhowaan, iyadoo madaxweynaha talada haya uu kusii adkaysanayo in doorasho qof iyo cod ah la aadi doono wakhtigan dhow ee 8-da Janawari oo muddo 25 beri ah lagu sii daray, halka mucaaradkuna ay aaminsan yihiin in hal maalin aan lagu dari karin, iyadoo dalladda mucaaradka Puntland ay dhowaan 2 maalmood ka hore shaaciyeen inay magacaabeen guddi khilaafaad, taasi oo barbar socotaa tan dowladda. Taasina waxa ay keenaysaa khilaaf xooggan oo keeni kara isku dhac amni darro. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, Boosaaso.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.